Safarkan uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa salka ku haya sidii Puntland iyo Imaaraadka uga wada hadli lahaayeen sii xoojinta xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka. Waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda la saari doono ka mid a sidii loo soo celin lahaa xiriirkii ganacsi, gaar ahaan dhoofka xoolaha.
Waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay howlo dhowr ah oo dalka Imaaraadka iyo Puntland ka dhexeeyey inaan ka soo wada hadalno, oo ay ugu muhiimsan tahay sidii xiriirka ganacsi ee labada dal loo soo xoojin lahaa, oo ugu horeysa xoolaha Puntland oo waayadan dambe laga joojiyey Imaaraadka sidii loo furi lahaa. Sidoo kale, maadaama Puntland ay garoomo casriya dhisatay, sidii diyaaradaha Imaaraadku, maadaama xiriir ganacsi leenahay, ay u soo imaan lahaayeen garoomada Boosaaso iyo Garowe. Sidoo kaleeto, maadaama dekedii DP World iyo xiriirkii ka dhexeeya Puntland ayaantan dambe sidii loo dilay agaasimihii u joogay dekedda Boosaaso Bawl ay soo dhex galeen arrimo dhinaca nabadgelyada ah iyo mashruuca sidii loo sii wadi lahaa ah, inaan wax isaga soo ogaano oon runtii wixii caqabado halkaa jira aan ka gudubno oo si mashruuc hore ugu socdo. Sidoo kale, dowladda Imaaraadku waxay naga caawiyaan ciidamada PMPF ta oo runtii shaqo weyn ka haya dhinaca xeebaha iyo la dagaalanka argagixisada, oo iyagana u baahan in horumarin dhinaca ciidanka ah, maadaama culeysyada amni ay soo bateen, siday nooga taageeri lahaayeen inaan kala hadalno, iyo arrimaha ku saabsan horumarinta dhinaca dhaqaalaha oo degaanada fogfog ee xeebaha. Marka kolley waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay waxyaabo dan u ah Puntland inaan kala soo hadalno.
Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu ambabaxo meel ka baxsan Puntland tan iyo wakhtigii uu qabtay hoggaanka. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, CNA, Garowe.